Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada su-aal muhiim ah jawaabteeda. Su-aashaasi waxay noqonaysaa: nidaamka xukunka Soomaaliya ma nidaam baarlamaaniya ah? Hanaanka xukunka Soomaaliya ma hanaan baarlamaaniya? Inta badan carabka siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa kusoo noqnoqda nidaamka xukunka Soomaaliya inuu yahay baarlamaani. Haddaba arrintu sidaas miyaa oo nidaamka xukunka Soomaaliya ma baarlamaaniya? Su-aashaas jawaabteeda oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo annidaam alri'aasi, nidaamka madaxtooyada. Nidaamkaasi waxa uu noqonayaa madaxweynaha ayaa shacabku cod guud ku soo dooranaya, doorasho toos ah ayay soo dooranayaan. Qaybo ka midana waxaa soo doorta baarlamaanka. Waan ka hadli doonaa xilligeeda, duruufo u gooniyaa jira sida inta badan, laakiin shacabka ayaa madaxweynaha soo dooranaya. Madaxweynuhu xukuumadda isaga ayaa soo dhisaya oo waxa uu noqonayaa madaxweynihii waddanka, sidoo kale madaxa xukuumadda ayuu noqonayaa. Xukuumaddaasi madaxweynaha ayaa la xisaabtamaya, isaga ayay hortiisa waajibaadkooda ku gudanayaan. Madaxweynaha waxa uu xaq u leeyahay inuu xukuumaddaasi kala diro isaga oon baarlamaanka u marin. Waxay noqonayaan xibnaha wasiirada xukuumaddaasi kaaliyaal madaxweynaha u ah ama xog hayayaal, magaca wasiirada ma qaadanayaan. Sidoo kale baarlamaanku xaq uma leh inuu kala diro xukuumaddaas ama la xisaabtamo ama kalsoonida kala noqdo. Xukuumaddaasna xaq uma leh baarlamaanka inay kala dirto. Nidaamkaasi adag oo awooddu kala baxsan tahay ayaa lagu magacaabaa nidaamka madaxtooyada, waxaana ku dhaqma waddanka Maraykanka ayaa tusaale u ah. Waxaa jira nidaam kale ee la yidhaahdo nidaamka baarlamaaniga, hanaanka baarlamaaniga. Hanaankaasi waxa uu noqonayaa shacabka ayaa waxay soo dooranayaan xibnaha baarlamaanka ayagoo u maraya xisbiyo. Xisbiga ugu kuraasta bata ayaa soo xulaya ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Haddaba nidaamkani awooddiisu waa nidaam ay awooddu siman tahay oo xukuumadda iyo baarlamaankuba awoodda ay qaybsanayaan, si siman ayay awoodda u qaybsanayaan. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay baarlamaanka inay kala dirto, baarlamaankuna waxa uu xaq u leeyahay xukuumadda inuu kalsoonida kala noqdo, sidoo kale inuu la xisaabtamo. Jagada madaxweynaha ayaa nidaamka baarlamaaniga waxay noqonaysaa jaga sharafeed oo madaxweynuhu waxa uu qabanayaa wixii waxyaalo kooban oo ah in uu diblomaasiyiinta qaabilo, xeerarka baarlamaanku soo saaro saxiixo, meelaha adduun weynaha shirarka loo tagaya mararka qaarkood ku matalo. Awoodo yaroo kooban ayuu qabanaya. Kaalintiisu waa kaalin sharafeed oo keliya. Wadamada qaybo ka midana baarlamaaniga ma leh madaxweyne ee waxay leeyihiin boqor booskii madaxweynaha taagan. Inta badan waxaa u badan wadamada Yurubta Galbeed, waxaa ugu caansan wadanka Ingiriiska, wadanka Sweden ayaa kamida, waxaa kamida Spain ayaa kamid a. Inta badan wadamada Yurubta Galbeed oo dhan nidaamkoodu waa nidaam baarlamaaniya. Haddaba nidaamka Soomaaliya muxuu yahay? Ma madaxtooya, ma baarlamaaniya? Jawaabtoo kooban waxay tahay labadaasi midna ma ahan. Nidaamka Soomaaliya waa nidaam saddexaad. Waxaa lagu magacaabaa nidaam isku dhafan, annidaam almukhtalat. Wuxuu isugu jiraa baarlamaani iyo madaxtooyo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu magacaabaa annidaam shibhu ri'aasi. Nidaamkani waxa uu noqonayaa madaxweynaha ayaa lasoo dooranaya. Madaxweynuhu waxa uu soo magacaabayaa wasiirka koobaad, ra'iisul wasaare. Wasiirkaasi waxa uu soo dhisayaa xukuumadda. Xukuumaddu baarlamaanka ayaa kalsoonida siinaya. Nidaamkani waxa uu kala mid yahay dhanka nidaamkii madaxtooyada, waxa uu kala mid yahay madaxweynaha ayaa lasoo dooranaya, shacabkaa si toos usoo dooranaya. Qaybo ka mid ah baarlamaanka ayaa soo doorta duruufo jira awgood, sida kan Soomaaliya oo kale. Dhankaas wuxuu kala mid yahay nidaamkii madaxtooyada oo awooddii waxaa leh madaxweynaha oo lasoo doortay. Dhankii kale wuxuu kala mid yahay nidaamkii baarlamaaniga oo waxaa jira xukuumad madaxweynaha garab socota oo ra'iisul wasaare leh oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda soo dhisayo. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu xukuumaddaasi la xisaabtamo, kalsoonida kala noqdo. Xukuumaddan waxay xaq u leedahay in ay baarlamaankaasi kala dirto. Halkaasna wuxuu kala mid yahay nidaamkii baarlamaaniga. Haddaba nidaamkani waxaa asal u ah oo laga soo gaaray waddanka Faransiiska, ilaa haddana ku dhaqma. Waxaa ku dhaqma sidoo kale waddanka Bortuqiiska. Waxaa kaloo ku dhaqma wadamo hadda xukunkooda uu yahay dictatori kaligitali, sida waddanka Masar oo kale. Wadamo badan ayaa adduunka ka jira ayaa nidaamkani ku dhaqma. Haddaba nidaamka Soomaaliya waa nidaamkaasi ah nidaamka mukhtaladka, nidaamka isku dhafan, annidaam ashibhu ri'aasi. Nidaamkaasi u eg waay. Madaxweynaha ayaa lasoo doortay, madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha soo dhisaya iyo xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaaruhu ayuu soo magacaabaya, ra'isul wasaarahana xukuumadda ayuu soo dhisayaa.
Xukuumadduna kalsoonida baarlamaanka ayaa siinaya, waana kala noqon karaa. Dastuurka 60-ka waxaa ku qorneed in madaxweynuhu baarlamaanka kala diri karo aa ku qorneed. Haddaba marka nidaamkaas ayay Soomaaliya ku dhaqan tahay. Waxaan fahmi waaya marka waxaan noo laqinay in aan markasta ku celcelino nidaamka Soomaaliya waa baarlamaani. Nidaamka baarlamaaniga ah madaxweynuhu kaalintiisu waa kaalin sharafeed oo madaxweynaha lama soo doorto. Haddaba marka see loo yiri ama loo dhihi karaa nidaamka Soomaaliya waa baarlamaani? Ilaa madaxweynuhu jagadiisu jaga sharafeed maana, waa madaxweyne lasoo doorto, awooddii la ra'iisul wasaare isagoo soo magacaabay. Haddaba meeshaas waxaan ku qasbannahay inaan iska saxno. Waxaan is leeyahay arrinta keentay waxay tahay inaan arrintaas isku qaladno doorashada madaxweynaha. Duruufo jira awgeed Soomaaliya ayaa waxaa soo doorta baarlamaanka. Sidaasi maadaama dhanka madaxweynaha doorashadiisa marka laga fiirsho uu baarlamaanku soo doortay, ayaa waxaa lagu qalday hanaankii xukunka inuu baarlamaan yahay. Waa kala duwan tahay wadanka marka doorashada laga hadlayo in madaxweynaha doorashadiisa laga fiiriyo dhanka baarlamaanka uu soo doortay in baarlamaani la yiraahdo iyo in hanaankii xukunka baarlamaani ah, labadaas way kala duwan yihiin. Marka meeshaan isku qaladnay waa doorashadii madaxweynaha dhanka baarlamaanka ka timid oo baarlamaanka soo doortay, markaasaan baarlamaani isku qaladnay. Haddaba nidaamka Soomaaliya waa nidaamkaasi isku dhafan oo isugu jira madaxtooyo iyo baarlamaani, waxaana ku dhaqma wadamada aan soo sheegnay, ugu horeeya wadanka Faransiiska. Qofkii raba marka inuu faahfaahintaas ka badan ka ogaado arrintan aan sheegay, wuxuu ugu noqon karaa kitaabada qaanuunka ee lagu dhigay kuliyadaha qaanuunka iyo siyaasadda, sida kitaabka uu qoray macallinkii qaanuunka waddanka Faransiiska Maurice Duverger ee la yidhaahdo Almu'asasaat Asiyaasiya alqaanuun walqaanuun adastuuri alandima asiyaasiya alkubra. Carabiyu ku turjuman yahay, asalkiisa luqadda Faransiiska lagu qoray, Carabiga lagu turjumay, luqado kalena waa lagu turjumay. Qof walba luqadahaasi intaa ka taqaano, middaa ka taqaana kubaar. Waxaa kaloo jira kitaabada lagu dhigo kuliyaadka qaanuunka iyo siyaasadda, waa laga heli karaa mawduucan nidaamkaas la yidhaahdo nidaamka isku dhafan. Adigu baar, waad ogaan doontaa. Haddaba marka meeshaasi in aan saxo ama aan anigu noqdadaasi ku baraarujiyo ayaan barnaamijkan usoo duubay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.